Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu sheegay oo shaaca ka qaaday in ansixinta guddida cusub ee komishanka doorashooyinka ee maanta isla golihiisu ansixiyey ay yihiin sharci darro. Waxaanu si gaara farta ugu fiiqay laba xubnood oo ku jira guddidaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Horta adeer, waa arkayseeno, voting baa dhacay, si wanaagsan buu u dhacay, laakiin waxaa jira dee xisbi Wadan la yidhaaho xubintiisi way ka maqnayd. Waxay ku maqantayna waa xujoon bay ku maqantay. Marka nimankan iminka aanu ansixinay xoog baanu nalagaga ansixiyey, sharci darray ahayd. Waxa weeyaan waa sharci darro. Nimankaa aanu diidanay ina raaciyo inantaba sharci darra weeyaan. Inantu kuwii ku jirtay inay laga soo rabay may ahayn in raacana dee ninka xisbiga u ololinay buu ahaa marka.
Haddii xubintaasi uu xisbiga Waddani ku adkaysto inuu soo magacaabi waayo, komishankani ma soconayaan baad isleedahay?
Ma soconayo dee, haddaan xoog lagu muqonina ma soconayo. Dee xubin baa ka maqan xisbi, laba xisbi weeyaan. Xisbigii 48 buu helay majority. Aan waan coday, haa, waanu diidnay. Dee waa layga batay, waa layga batay. Maya, dee waxaan warkan kama jawaabi karo, kaa kama jawaabi.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso.